Marka waxyaalaha Tailwind CSS ay ku fiican tahay kana fiican tahay Bootstrap waxaa kamid ah, horta wixii wax walba waa lagu ogolaya, adi saa doontaa ka dhiganaysaa wax walba. Hal mar waxbaa inta ii yaalo. Okay, I think waxaa malaynaya extensionki aa daawanayne. Waxaa la yidhaahay restart extension haddaa bilaabanaya. Then waxaa ka rabaa isla markiina ii bilaabo insha Allah. Wuxuu qoonaa hadda intusaa dabcan. Okay, wuu ii bilaabi doonaa insha Allah inuu shaqeeyo. Reload aa u dira hal mar. Waxaan leeyahay Control Shift B, waxaad ku qoraysaa reload. Reload aa lagu diraa, macnaha refresh camal. Okay, extensionkaas insha Allah adiga isla markii wuu kuu shaqeyn doonaa. Ani maadaama version iyo wax ii dirdiray, come on, iima shaqeynayo. Okay, dhib ma lahan. Muhiimadda waa in adiga kuu shaqeeya hadeertaan. Anina waxaan sameynaya inaad dib usoo dejisto. Hadda uninstall camal iska leeyahay, dib aa usoo dejisanaya, then markaa waa isticmaali doona insha Allah. Waxaa sameysaa marka haddeerta cashirka maanta usoo laabano. Waxaa markaas Tailwind CSS ku fiican yahay in aan markaas sameyno wax customized ah. Wax customized inaad sameyna ayuu markaa ku fiican yahay. Customizationka waxaa kamid ah hadda colorka ani aan rabo, color ani aa haysta isticmaali karaa. Inta color liigu xadida keliya maanaya, intaanu color bisa isticmaali kartaa sida caadiga ah, laakiin intaan ka badan waa isticmaali karaa. Sidee u isticmaalaya intaan ka badan? Tusaale hadda color hexadecimal soo qaadan, tusaale Facebook oo kale, Facebook hex color, Facebook hexadecimalkiisa hal mar aan soo qabsano. What the hell? Yeah, of course waa raadiyey isla markii aan bobsisia la yaabo. Dhib malahan. Hexadecimalkeeda aan aadno, aan soo qaadano, macnaha copy soo dheh. Okay, waxaaba rabaaba hexadecimalkaan aan rabaabo. Sidee u isticmaalaa? Sidaan fudud u isticmaala safiria. Waxaa ku bedelaynaa background oo waxaan ku bedelaynaa oo pageka almarmiis waa soo dhaweynaa dabcan. Okay, waa ujeeda maano. Okay, so meesha bg markaa lahayd maxaa laga sugaya? Tailwind CSS maxay kaa sugaysaa? Color iyada ee taqaana maano, hadda sky ahaato, red ahaato, inta adi ee taqaana bis. I think waxaan malaynaa 15 camal waaye. Kow, laba, saddex, afar, shan, adii 20 camal weeyaan. 20kaas bisa lagu ogolaya iyo markaasi lightkooda iyo weightkooda. Okay, from light to dark. Okay, aa lagu ogolaya ilaa 950 camal waaye. Marka intaasa lagu ogolaya sooma. Marka ani mar rabo waxyaala kaloo dheeraada raba. Then marka ama waxaa laga yaabaa yani qofka aad website u sameynayso kale color uu wataa. So colorkaas saa u isticmaasho, waxaad sameynaysaa calaamadana furaysaa. Calaamadda markaa furtid, colorka rabtid aad jishanaysaa. Marka hadda hexadecimal waxaa wadanaa, hexadecimal waxaa jishanayna, hexadecimalkaas jishanaynaa, save aan leenahay, bg hexadecimal, then okay, refresh leh. Waayo u bax, laakiin soo marka lasoo furano maana demin laptopka, Visual Studio ma xirin. Okay, waa kaa wanoo shaqeynaya. Marka hadda waa kaa sidaasa u isticmaalaysa. Okay, waxaa leedahay bg colorkaas siisa colorkaa rabta. Tusaale kale cadaan aa rabaa, si toos u qoraya ama white wuu jiraa, laakiin waxaana jirin. Muhiimadda waxaa jirin waaye. Tusaale hadda fiiriya WhatsAppka colorkiisa oo kale, maybe inaadan ka dhex helin colorada Tailwind CSS. Marka waxaa leedahay WhatsApp hex color. Okay, WhatsApp hex colorkiisa hexadecimalkiisa waa dabcan waa soo qaadanaysaa oo keliya, copy. Brandiyada waaweyn waxaa waaye Googleka qaab fiican uu diyaariyey coloradooda iyo everything waxaa helaysaa. Save hadaa dhaho, marka waa jeedaa colorka oo waxaa liisiiye oo WhatsAppka. That is the way oo u shaqeyso. Caawa qoraalkana muu shaqeynaya? Ha, qoraalkana uu shaqeynaa. Just tusaale kale, I think wax background iyo line dhan waa iska bixinaynaa. I think kan oo kale, let's get it out. Marka intaan ku bedelaynaa meesha oo hadda ay color noo tahay, meesha background waa salaafeynaa. The last dhan iska cun. Waxaan rabnaa qoraalka inaan fiirino. Qoraalka yani color aniga jar ma isticmaali karaa? Ha, waa isticmaali kartaa, sidii hadda camal le waa. Fiir, waxaad samaysaa touch siban oo keliya. Waxaad samaysaa marka furo calaamadda hadda furo, kadib colorka sheeda. Marka hadda waxaan rabnaa hexadecimal aa wadanay warshad iyo so hexadecimalka aa wadanaa ku paste gareynayna, save. Haye, Refresh u diray. Dan waa kaa marka status barka awdana la siiyo oo WhatsAppka ahaa. Dabcan WhatsAppka marka foolxumo weeyaan. Awkii Facebooka, I think kan waaye, of course. So laba hashtag waa hal hashtag la geli. Waa ujeeda marka colorka adi aad dooratay ayaa marka lagu siinaa. Qaabka waxaa loo yaqaanaa marka customization ayaa loo yaqaanaa. So I hope waxaan jira inaa qaybta si fiican fahatay. Labadan shay haddaad si fiican fahatay, waxyaalaha kale dee waxyaalaha adi aad baari karaysa ay noqonaysaa. Sidoo kalena step by step aad u baran doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.